Anigoo ah afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursi.
Kusoo celi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah afhayeenka beelaha Gadabuursi ee ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaanba baahaweynta Gadabuursi ee debed iyo guda joogta, kadib markii aan soo gebagabaynay turxaan bixintii reeraha dhexdooda ahayd, oy maanta halkan sidaad arkaysid madashan iskugu yimaadeen 120 salaadiin, cuqaalo iyo culimadiinkii ka tirsani ay isku yimaadeen. Waxaan ku soo dhammaystirnay oon ku soo gebagabaynay turxaan bixintii daba socotay ugaaska beelaha Gadabuursi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, midnimo ayaa ka dhacday. Waa dhammaystirkii midnimada iyo bilowgii horumarinta gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Ilaahayna haynoo taabadgeliyo. Waa bishaaro anuu bishaaraynayo kuwa dibadda jooga ee qurba joogga ah iyo kuwa gudaha joogaba. Bishaaraan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ina siiyo maxabiyo muwado, Ilaahay waa furay, Ilaahay ha ina siiyo khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Wixii cusub ku jiray matan Maxamedna Allah ka fura aakhiriya adduunyadaba. Innagana nicmada Allah inoo siyaado, maxabadana Allah inoo adkeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim.